Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in maalmaha ay soo socda ay shaaci doonto arrin fadxal gelin doonta dalka Bakistan oo ay saaxiibo dhow yihiin. Warkan oo laga soo xigtay BBC-da qeybteeda Hindiya oo xiganaysa wargeyska Jang ayaa sheegay Riyaad inay go'aan ku gaadhay in lacag dhan $3 bilyan inay ku shubto bangiyada Bakistan si looga caawiyo dhaqaalaha dalkaasi ee sii xumaanaya. Wargeyska oo soo xigtay wakaaladda wararka boqortooyada Sacuudiga ayaa intaa ku daray toddobaad gudihii wasaaradda maaliyadda Sacuudigu inay qorsheynayso lacagtaas inay ku shubto bangiga dowladda Bakistan. Sidoo kale Riyaad waxay shaacisay wax soo saarka saliidda oo qiimahaan ku kacaya $100 milyan 10-ka bilood ee soo socda inay bil walba Bakistan ku kaalmeynayso. Wargeyska waxaa kaloo uu sheegay inkastoo aanay jirin wax war ah oo ka soo baxaya Sacuudiga iyo Bakistan, haddana Sacuudigu waxa uu qorsheynaya, ayay yidhaahdeen, inuu maalmaha soo socda uu qorshahaasi si rasmiya u shaaciyo. Dalka Sacuudiga waa isha ugu weyn ee dalka Bakistan uu ka helo batroolka dalkaasi uu u baahan yahay, waxaana sidoo kale Bakistan siisaa Sacuudigu kaalmo dhaqaale oo baaxad leh, halka lacagta adag ee ugu badan Islaamabad dibadda ka soo gasha ay uga timaado lacagaha ay soo xawilaan dadka shaqada u jooga dalka Sacuudiga ee u dhashay Bakistan. Bakistan waxay Sacuudi Carabiya ka caawisaa taageero hagar la'aan ah oo dhanka hubka, tababarada oo ay siiso ciidamada iyo duuliyaasha Sacuudi Carabiya. Bakistaanna waxay Sacuudi Carabiya ka caawisaa si hagar la'aan ah dhanka hubka, tababarada ay siiso ciidamada duuliyaasha Sacuudi Carabiya. Tan iyo 1970-kii ciidamada Bakistan waxay joogaan dalka Sacuudiga oo ay boqortooyada u ilaaliyaan. Sacuudigan waxa uu ka mid yahay dalalka ugu horeeya Bakistan aqoonsaday 1970-kii markii uu ka go'ay dalka Hindiya. 1951-kiina waxay Riyaad iyo Islaamabad ay wada galeen heshiis iskaashi oo ilaa iyo hadda jira, halka Boqor Cabdulcasiis oo xilligaa dhaxal suga ahaana xiriirka labada dal uu gaadhsiiyey ilaa iyo iskaashi military.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.